Maasha Allah, waad aragtaan laamiga quruxdiisa, waa aragtaan, maasha Allah. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Awalan mahad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Waddadaas quruxda badan aad u jeedaan ma ahan mid iska dhisantay, ma ahan, waa mid laga shaqeeyey oo maskax iyo maal iyo xoogba la geliyey, maasha Allah. Marka dad waxaa jira oo uqdadaysan oo raadiyo dadka waddooyinka burburiya taageeraan. Aniga ma ogoli inaan mar aan u nacamleeyo qof wax hallaynayo, ma taageerayo. Ilaahay baa iga sareeya. Aniga nin ciidan ba ahay, wacyigelintaan ku qoranayo, waxaana ugu qoranayo wanaag inaan ka hadlo. Maanta waxaan arkaa waddadaas quruxda badan oo ciidanka anfacayso, si nadiifa gaariga ciidanka ku maraayaan oo shacabkii anfacaayo, shacabkii gaarigooda si nadiifa ku maraayaan. Waxaan halkaas ka caddaynayaa maanta maamulkaas Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo madaxda ka yahay mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inta neceb wadda ma dhisaysaane, Ilaahay ka boqoo, ninka waddada dhisaayo u daaya waddanka. Idinka waxaad diyaar u tihiin inaad wax boobtaan, waxaad diyaar u tihiin aakhirada inaad iska hadlaysaan. Ma ku xisaabtantaan dhimashada? War adduunka aan joogno maanta waan ka tagaynaa. Aniga Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xiriir nagama dhexeeyo, isma naqaano, balse laakiin waxaan ogahay inuu yahay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Balse halka waxaan kaga hadlayaa, waddadaas la dhisay waa wanaag. Wanaaggaas waxay wax u taraysaa ummadda Soomaaliyeed, waxay wax u taraysaa shacabka ayay wax u taraysaa, waxay wax u taraysaa horumarka waddanka waay. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay horumarkan ha socdo, ha socdo, woona sii socon doonaa. Cid walboo dhibsatana waxaan leenahay iimaan laabo ayaa tahay, iimaanka Allah kugu soo celiyo. Madaxweyne, shaqo wacan, guul wacan, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkay meen qayliyahay.
Ada ma ka haysado dhan.